11.
Lacagta ma cash baan kugu siinaa mise Hello Cash baan kugu diraa?
Maya, Hello Cash igu soo dir.
Hello Cash.
Kollay halkan markaan marayo Hello Cash ma ku dirsan lahaa, ma ogtahay? Ilaa xawaaladuna Hello Cash way leeyihiin. Hello Cashtu waa badbaadiyaha ummadda weeye.
Waa horseedka adeega, waa hilka shacabkeenoo Hello Cash umadaale mikir finaasigaa horkacayana hay-ad weeye gargaarta hadba hooyada baahan oo hanti siisa agoonta. Dad badan oo aan waxba haysan intaay hoo tidhi xoolo ay raasamaal u habaysay, shaqiya hawl u abuurtay, horumarin dayna u dhiibtay, hodan maanta ku gaadhay. Mahadaan la hilmaamin buu shacabku ugu hayaa. Lacagtii aad hilanaysa ee hadba ruux tirinaaye horseedaysa xanuunka habaaskeediiyo boodhka hadda waa laga raystee, moobeelkaaga ku hayso Hello Cash isticmaal. Midka geela horaaya iyo midka beerta ku hawlan iyo ka magaalo hoyda, cid kastoo mahuraana hantigaad u dirayso iyadu helaya ee Hello Cash ugu tuur. Karoonaha haatan adduunka kaga siiyey hayaay iyo koofidhkuu hor kacaayana, ka hortagga ugu habbooni waa Hello Cashood isticmaasho, hilin weeye badbaado. Hadal yaanan ku daalina, Hello Cash wax ku iibso, hantigaaga ku kaydso, hoygana biilka ku sii. Hello Cash ku kaydso, ku iibso, ku dirso, ku bixi biilka guriga, ku iibso gaadhi ama guri, kala bax Hello Cash. Hello Cash isticmaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nabad TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii shanaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda ka howlgala degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley oo maanta dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan rag ku labisan dariiska ciidamada oo lacag baad ah ka qaada. Maamulka Puntland oo guddi u saaray dhaqangalka heshiis la kala dhex dhigay beelo walaal ah oo ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Sool. Taliska ciidanka booliiska magaalada Guriceel oo digniin u diray dadka wararka been abuurka ah ku faafiya baraha bulshada. Xisbiga Wadani oo u jawaabay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wararka dibadda iyo xubinta ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan warkan, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Mar kale is arag wanaagsan daawadayaal. Intaasi waxay ahaayeen Qodobadii hordhaca warka Nabad TV aad ku daawateen, markana faahfaahintooda ayaynu toos u gudagelaynaa. Waana habeenimo Sabti Axad ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay tilmaamaysaa 8-da bisha 1aad January sanadka cusub 2022. Waxaan ahay Maxamuud Cali Axmed Musharaf. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu soo gebagabeeyey maalintii shanaad magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa maalintii shanaad magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran. Shirkaani ayaa waxaa looga arrinsanayaa arrimaha doorashooyinka, iyada ouna marayo heer gebagaba ah. Waxaana la filayaa in shirkaani dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyo, war murtiyadna laga soo saaro. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa maanta shirka kadib warbaahinta la hadlay, isaga oo ka warbixiyey waxyaabihii maanta si gaar ah looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii hor yaallay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebba idmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay wakhti kooban oo la wakhtiyeeyey.
Maxamuud Cali Axmed, Maxamuud Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda ka howlgala degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan rag ku labisan dariiska ciidamada oo lacag baad ah ka qaada. Sida warkani uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar.
Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka nooca dadweynaha ay raacaan ee ka howlgala degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Gaadiidleydan qaar ka mid ah ayaa si weyn uga soo horjeestay lacago aan sharci ahayn oo ay sheegeen inay ka qaataan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo ku sugan degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ee ka tirsan gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka BLK oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo hubeysan ay jidgooyooyin u dhigteen gaadiidka ka howlgala degmooyinkaas, islamar ahaantaana looga qaado lacag aan sharci ahayn oo ay ku sheegeen inay tahay mid baad ah. Degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ee ka tirsan qaybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa ka go'an magaalada inteeda kale, waxaana gaadiidka ka shaqeeya ay ku egyihiin keliya degmooyinka, iyagoo aan usoo gudbi karin qaybaha kale ee magaalada. Darawaladan ayaa waxay cabashadooda ugu baaqeen maamulada degmooyinka iyo kan gobolka Banaadirba inay wax ka qabtaan, islamarkaana laga wareejiyo ciidankan lacagaha sharci darrada ah ka qaata.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa nimankan oo meel loo raacdo aan lahayn, jirdilku noogu sii daro oo aargada joogo ilaa macmacaan ka imaado, inay wax ka qabtaan. Haddaysan wax ka qabanna, meesha isaga tegaan, dowlad kale ha imaato. Maxaa loo baahanya inaan nabad helno? Nabadna maysa, cashuuraan dhiibnaa, leesinaa haysanaa, buuggaan cashuurnaa, tarisitaalaan goosanaa, wax naga maqan male. Nimaan sharci ku weydiinayno oo xoog wataa imaaday. Nimankaas meeshiina laga kontroolo ilaa loo degmadan kale tagaan. Waxay ka imaadaan degmadaas kale, suuq weyn xaggiiska soo fooba ilaa macmacaanka.
Eedeeda baabuurta dhac, dil, kubsata waa ku jiraa, moobeelaa la dhaca, wax walbaa la qoraa. Intee ka socotaa? Inteena ka shaqaysaa waxaas? Saan 10,000, saan 20,000, moobeel iska dhaco, nambarka sheeg, intee ka socotaa? Guddoomiyaha degmadooda wax ka qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaca saa'idoo noqda hadda maalmahan kaleeto uma jirto Kaabagoday.
Meesha lagu dhacayna waa aargada.
Isla aargada waaye. Haddana Kaabagoday waxay keeneen nimanka afka noo soo xirtaan, islaamanka iyo wixii qaadooley xataa dhacaan. Baabuurka subaxda hore baxaayo, dheelmaayo, in jidka loo istaago.
Meeshaan annaga waa ku dhibannahay. Midda kale, gaadiidka markaan soo gadan annaga sharciga dawladda ay noo fartay waa aan raacnaa. Sideeda kale waxaa loo baahan yahay asgariga laftiisa in la kontaroolo. Wax dabakacid la yidhahdaa jirto. Askarta meeshaan joogto ma qabaa'ilba, ma sharcigay ku salaysayin? Annagu waa fahmi weyne. Hadba ninkii aragto wuxuu ku leeyahay, wuxuu rabo afkiisa kaa dhahaya inaad dhiibto waayo, amba canug yariisoo dugsidiidaa meeshaan fadhiisa lagu dhaha, amba filatuur. Maxaan ku shaqaysan annaga? Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana muwaadiniin dalkaa u dhalata aan ahayn? Caqabadana sideeda bannaanba hal degmay ka jirtaa, degmada Wada Jir inna laga qabta ayaan u baahnaa. Guddoomiyaha sideeda bannaan waxaan u baahnaa, haddaana annaga Soomaali ahayn, ha noo sheega Soomaali ma tihiin, hana dhaho.
Ma ahan maaho, waa inuu wax nooga qabtaa sidii ugu dhaqsiyada badanna. Annaga qofna waxa kama arko, shaqadana waa diyaaraan u nahay, inaan dowladdana la shaqayna diyaaraan u nahay.
Marka ugu horeysa aniga waxaa nin gaadiid leeyahay, marna bajaaj wado. Magaaladan musuq maasuqeeda dhibaatada waa ka shaqaysanaanahay. Markaa caasiga wadnana qolo burcado macnaha meel loo xisaabo leeyahay na dhibaan, jidadka noogu dhibaan. Markaa mootooyinka wadna askarta booliska na dhibto. Degmada Wadajir ay khallaaska hadda badan ka socdaan waa deg sideed todoba todoba degmo kale waa nabad. Degmadan waxa laga qabta haddii laga qaban waayo shacabkan waa leedahay haloogaa.
Maamulka Puntland oo guddi u saaray dhaqangalka heshiis la kala dhex dhigay beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Sool. Sida warkani uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Cilaaji.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Xilmi Cismaan Karaash ayaa guddiga ka kooban mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda u magacaabay korjoogteynta fulinta iyo dabagalka heshiiska shireedda ee nabadda, islamarkaana loogu raadinayo beele dagaalamay. Guddigani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah culimo iyo odayaasha dhaqanka. Guddigani ayaana wuxuu ka kooban yahay sideed xubnood oo kale ah: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad aane golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, gudoomiye ayaana guddigan laga dhigay. Sidoo kale 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiya Puntland, gudoomiye ku-xigeen. 3, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadii tacliinta sare. Xoghayaha guddiga ayaa loo magacaabay Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland. 5, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. 6, Xildhibaan Sadiiq Abshir. 7, Jenaraal Yuusuf Cumar Dheere, taliyaha ciidanka daraawiishka Puntland. 8, Jenaraal Maxamed Cali Xaanshi, taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Guddigani ayaana loo magacaabay in si deg deg ah ay xal ugu raadiyaan beelo ku dagaalamay deegaana ka tirsan maamulkaasi Puntland. Cabdulaahi Cilaaji, Nabad TV.
Taliska booliiska magaalada Gurceel ayaa digniin u diray dadka baraha bulshada ku faafiyay wararka been abuurka ah. Taliyaha booliiska magaalada Gurceel Cismaan Cali Huudi ayaa waxa uu ka hadlay dadka baraha bulshada ku faafiya wararka been abuurta ah, waxaana uu sheegay inay uga golna yihiin inay ku sumcad xumeeyaan magaalada Gurceel. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid ay ka yeelayaan inay sumcad disho Gurceel, ciddii falkaasi ku kacdana gacan bir ah ay ku qaban doonaan. Taliyaha ayaa waxa uu digniin u jeediyey dadka ku howlan arrimahaasi, waxaana uu faray in ay ka waantoobaan.
Maalmahan social mediaha waxyaaba waxaa ka jiray aan u fiicnayn deegaanka iyo bulshada reer Gurceel. Waa wax xaqiiqdii qof kaste oo tamir leh oo reer Gurceel ah ay ka xanuunsatay. Marka waxyaabahaasna waxaa sababaya rag dhalinyaro ah social mediahii ku jira oo camera wata oo raadinaya views ah sababaya. Marka ma ku xisaabtamayaan deegaan dhan in sumcadtiisu wax loogu dhibayaan, ma ku xisaabtamayaan. Waxaan rabaa marka aadaan uga xumahay in gabdhahanaga qiimaha badan hal shakhsi ah ee gabar ah wax loo sheegay oo ay sheegtay in ama gabdhahoo dhan loo maaragtay loo soo qaato ama Gurceel oo dhan magaciisa loo soo qaato. Oo waxaan aada uga xumahay. Insha Allahuna waxaan ka shaqayn doonaa inaysan dhicin waxyaabaha noocaas ah ee lagu raadsanayo views-ka, inaysan dhicin waa ka shaqaynaynaa insha Allahu. Dhammaantanaana ka wada qayb qaadanayna, mana aqbali doono. Haddana waxaan gaarsiinaa dhammaan bulshada inaysan waxaasi wax la aqbali kara aysan ahayn. Dadka isku dayaya, qof kastoo wanaagsan u qaadan mayso, laakiinse dadka xun ee isku dayaya waxyaabaha saas ah inay wax ku raadiyaan ma aqbalayno. Ka waantoobaan leenahay, waxaan aqbali karna maahan. Ciddii lagu arkana haddii Alla idmo tilaabo sharci ah ayaan ka qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan ku celiyo qofka bilow aadanka.
Maxamuud Cali Axmed, Maxamed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.
Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen shabakadda ka shaqeyn jirtay tahriibinta dadka, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Cabduqaadir Daawuud.
Wararka imaan magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay shabakada isku xirta ganacsiga tahriibinta dhalinyarada. Laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyaha shirkadaasi iyo xubno kale oo xilligaasi doonaya in dhalinyaro ay ka daabulaan Boosaaso. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dowladda ay la wareegtay ayaa intaas waxay ku darayaan in ay la wareegi doonto gaadiida kala duwan ee kooxahaasi dhalinyarada ay ku daabuli jireen si ay u tahriibiyaan dalalka Yemen iyo Libiya, si gacanta ay ugu geliyaan magafayaasha oo xilligaasi si arxandaro ah u galo dhalinyarada ka tahriibto dalka Soomaaliya. Laamaha amniga ee Boosaaso weli wax faahfaahin kama bixinin howlgalkaasi. Laamaha amniga ee Boosaaso wax faahfaahin weli maysan ka bixinin howlgalkaasi oo lagu soo bandhigayo kooxaha Boosaaso lagu qabtay ee dhalinyarada ka tahriibi jiray deegaanada maamulkaasi Puntland. Cabdulaahi Cilaaji, Nabad TV.
Xisbiga Wadani ayaa u jawaabay afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Maxamed Sidiiq Dhami, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu u jawaabay afhayeenka xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo mas-uuliyiintiisuba waxay qarankan ku leeyihiin tacab weyn. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni tacabka qaranka la geliyey oo ka sheekaynayo xilligaa laga tacabka qaranka la gashanayay, isagu dalkiina lamuu joogin. Wuxuu ahaa xogayaha gaarka ah ee marwadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo markaa ka shaqaynaysay mashruucii agoomaha Jubbooyinka, mashruucaasoo musuq badan markii dambe ka yimi. Xilligaa tacabka raggu qaranka gelinayeen inuu Somaliland dhismaheeda iyo waxa weye doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda ka shaqaynaynay, isagu wuxuu xogayn u ahaa oo uu la shaqaynayay xaaskii Xasan Sheekh Maxamuud. Buuni markii uu halkan yimi wuxuu ahaa magangelya doono, isagoo dhuumanaya buu soo galay Boorama. Xilligaa waxay ahayd xilligii uu ahaa eedaysanaha ee dembiyada caalamiga ah loo daba socday, iyadoo xilligaas markuu Boorama yimi xisbiga UCID guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe abaal buu ugu hayn lahaayee xilligaa magangelyuu siiyey, isagoo aan kaabadda gaari karin oo eedaysan, iska daa inuu meel u baxay aan Wajaale gaari karin, oo waxa weye eed caalamiya oo fal argagixiso la daba sido oo idaacadaha laga sheegay oo telefishinadu baahiyeen oo madaxiisa lacag la duldhigay, ayuu waxa weeye markaana siyaasadda soo galay isagoo magangeliya doona. Waqtigaana oo waqtigii inagu aynu la diriraynay, aynu halganka ugu jirnay dimuqraadiyaddeenna, ee aynu sidaynu argagixisada isaga celin lahayn aynu inagu waxa weye u midoobaynay. Xisbinimadu waa mabda, ma aha meeraysi, ma aha inaad maalinba xisbi gasho, iyo ma aha inaad marba sida cajaladda waxna lagu duubo waxna laga dhegaysto in waxa weye lagaaga soo duubo hadalla naxliya oo ummaddan kala geenaya oo aan macno lahayn. Waxaanaanu aaminsannahay in Buuni abuse weyne ku dhacayo oo xisbiga Kulmiye marba hadallada qadafka uu soo dhiibaya ee aan isaga aan waxa weye Somaliland aan macnaha u lahayn ay waxa weye dhib ku tahay, oo ay tahay in isna uu fahmo in siyaasadda loogu jiro ujeedo iyo himilo iyo in qofku uu doonayo inuu meel gaadho, laakiin siyaasadda inaan loogu jirin inaad marba u guurto xisbi oo kaad ka guurtay iyo kii kale aanay kuu kala socnayn, kaa aad tagtana aad maalinba wixii aad doonto ku hadlayso. Anagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay qarankani doorashada dastuuriga ee hortiisa taallaa inay tahay doorashada madaxtooyada oo aan habeenna dhaafayn, maalinna dhaafayn, waajibkeeda iyo kalsoonideeda iyo doorashadeedana aanu diyaarunahay. Waxaanaan u soo jeedinayaa qolada qorto faallada warka TV-ga qaranka ka baxa ee waraaqaha Buuni u soo qora inay ku daayaan faalladoodii warka TV-gii ay ka sheegi jireen, inay ka caytamayeen, inay ka daayaan, inay isagana Buunina loo soo dhiibo waraaqay faallada warka. Waxaa shalay aad iyo aad xisbiga Wadani haddaanu nahay annagu uma jawaabno muxaafidka shilin muxaafidka ahee maqaaxiyaha fadhiya, saaxiibkii isna Maxamuud Warsame waxaan xasuusin lahaa doorashadii 6 bilood ka hor musharaxii uu la loolamayay ee joogay xisbiga Wadani ee riday weliba ee uu ku keenay codka uu ku dhacay xisbigiisii Kulmiye uu ka midka ahaa, isagoo u abaal gudaaya musharaxa ah, waa kii ka dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Maxamuud oo xisbigiisii jooga oo ka tirsan oo guuldaraystay oo ay ahayd in la soo dhoweeyo oo xisbigaa ka mid ahaa ayaa laga doorbiday nin xisbiga Wadani ka sharaxnaa oo laga dhigay wasiir ku-xigeen. Isagana waxaanu leenahay, madaxtooye aan lagaa rabin, Maxamuudow, indhaha lalama sii raaco. Madaxtooye aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Saaxib, bacadka yimaasa aduguna haddii aanay jirin kartidii aad ku soo banbixi lahayd, aad ku iman lahayd bannaanka. Waxaan aaminsanaynaa xisbiga Kulmiye laba buuni inaanu qaadi karayn. Adigu buunigii horaad ahayd ee la adeegsaday, laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaya, mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada. Wasiirka biyaha oo isaga laftigiisu xalay si cantarabaqasho uga warramayay xafladuu tegey, isagana Burco waxay tidhi nacaskiina Hargeysuu joogaa, fariidkiina Burcuu jooga. Halkaasaa ku kala baxaya, fagaara la isugu imanaya, doorasha la isugu imanaya, halkaasaynu isugu imanaynaa aynu ku tartamaynaa. Xisbiganina wuxuu diyaar u yahay dadkii hore ugu codeeyey iyo kuwii maanta u codeeyeyba inay fagaaraha joogaan oo ay u codaynayaan oo fartiisa lagu bedelayo madaxweynaha guuldaraystay ee maanta qarankeenna hogaaminaya, ee marba dhufays gelaya, een diyaar u ahayn doorasho, ee dalkan doonaya inuu madax iyo mijo, bari iyo galbeedba iska hor keeno. Laakiin waxaanu xasuusinaynaa in qarankan iyo dadkan ay ummadani ka kortay in la iska hor keeno oo beelo loo qaybiyo oo marba lagu shaqaysto cid aan macno lahayn. Doorashona diyaar baanu nahay, almiidaan waasi.
Cabdiraxmaan Ordogan, TV-ga Nabad, Hargeysa.
Markan kusoo dhawaada daawashada xubinta ciyaaraha, waxaa la diyaar ah wariyahayaga Cabdulaahi Cilaaji.
Kulan wacan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Xubinta ciyaaraha ala waxaana la socodsiiyay anigoo ah Cabdulaahi Cilaaji. Real Madrid ayaa caawa ciyaari doonta kulan ka tirsan horyaalka La Liga wadankaasi Spain, xili ay la ciyaari doonto naadiga kubadda cagta Valencia, waana kulanka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu saacadda markay tahay 5 saac oo gowa xilliga Geeska Afrika. Real Madrid tababaraheeda ayaana soo bandhigay shax ciyaareeda oo kulanka adag kaga hortagi doona naadiga kubadda cagta Valencia, waxaana xidigaha kasoo dhexmo Toni Kroos, Luka Modric, Casemiro, sidoo kale xidiga Lucas Vazquez, Isco, Hazard, Karim Benzema, Vinicius Junior, Rodrigo, Marcelo, Nacho. Waana kulanka adag ee caawa ciyaari doonta. Anagana dhankii wararka ugu waaweyn, dhankii suuqa kala iibsiga, xidiga khadka dhexe reer Brazil Philippe Coutinho ayaa naadiga kubadda cagta Barcelona ka dhaqaaqaya, xili oo xidigani dalab ka helay naadiga kubadda cagta Aston Villa. Xidigani ayaana ku dhow inuu gabi ahaantan iskaga taga naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani ayaana waxaa si weyn ugu raajoogta naadiga kubadda cagta Aston Villa, wuxuuna ka dhaqaaqi doonaa garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarto naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani ayaana hore naadiga kubadda cagta Barcelona ee kusoo qaaday adduun lacageed gaara 146 milyan, si markaasi ayaa ay wariyey wargeyska lagu magacaabo Ice. Xidiga naadiga kubadda cagta ee Manchester United ninka lagu magacaabo Paul Pogba ayaa beeniyay warar sheegay in naadiga kubadda cagta Manchester oo qandaraas cusub xidiga gacanta u geli doono, waxaana gebi ahaana arrimahaasi si been abuur ku sheegay in wararkaas wax aysan ka jirin. Paul Pogba, laacibka khadka dhexe ee naadiga kubadda cagta Manchester iyo weliba xulka wadankaasi Faransa, ayaana sheegin gebi ahaan in xidigani oo iskaga dhaqaaqi doono naadigaasi aanay jirin wax saxiix ah xilligani soo xidiga sheegay. Waxaa la soo saaray isku aadka wareega Copa del Rey, inkastoo isku aadeenna kooxo waaweyn. Waxaa isku aaday waxaa ka mid ta naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Betis, Sevilla ayaa wada ciyaari doona, sidoo kale Atletico.